Waa South Afrikadii idaacadaha aad ka maqli jirteen in baangad nafta la isaga qaado, in nolosha la isku gubo. Waa run qaraar, waxaase ku dahaaran iska dhagatir uu damac adduun horboodayo. Kumanaanka naf ee ku maqan isku si ayay u dhinteen, kumanaanka ganacsi ee la gubayna isku dab ayaa lagu gubay. Soomaaligu waa Soomaali, Afrikaankuna waa Afrikaan. Hal sabab ayaana loo laayaa. Boobku kama duwana midkii hore, baangaduhuna waa halkoodii. Markaa Soomaali tahay ma jiro codsi shaqo lagu dalbado oo aan ka ahayn inaadan balwad lahayn iyo in qabiilkaada la garanayo. Mushaar lagama waayo, laakiin gunno lagama yaqaano. Shahaado sharafta laga bixiyana waa in sujuudda shan xabad lagaaga dhufto. Dukaamadeenna jiingadaha ah tuugada waxay uga dhigan yihiin hilbo geed saaran. Annagana roob kale samada noogama horo oo aan ka ahayn shilimaadka jeebkooda ku jiro. Go'aan aad ku tagtaa waad yeelan kartaa, balse ka soo laabashadeeda go'aan kama gaari kartid. Jiifka, kushiinka iyo suuligu waa isku hal qol. Nolosha oo dhan ayaa hal qol ah. Hurdo ma jirto laga dhargo, sida uusan u jirin daal loo dhinto. Dhaawaceeda badanaa lagama kaco oo qofka ku dhinta xoolihiisa lama xafido. Macaamiisha waxaa kaala dhexeeya lacagta isii, alaabta qaado. Tuugadana waa nafta. Deris ma lahan, saaxiibna ma galaan. Khasaaraheeda iyo faa'iidadeeda waxaa dheer in cuntada aad karsato, dharka aad dhaqato, dukaanka aad nadiifisid. Caqligu waa inaad aabba ka noqotaa, howsha qabashadeedana hooyo u noqotaa. Walaalaha adiga ayaa u maqan oo xamaali u ah, naftaadana isla adiga ayay mustaqbalkaa rabtaa. Tuugadu waxa ay rabaan inaad noqoto mooryaan sidooda kale u dagaalama. Bistooladaadana waa inaad booliiska ka qarsato. Xisaabta dukaanka isla adiga ayaa lagaa sugayaa inaad dejiso. Qof ma tihid, shacab oo dhan ayaa tahay, dowlad dhan ayaa tahay oo muxaafad iyo mucaarad isku ah. Go'aankaada ayaa iska hor imaanaya oo danta ku haysa iyo duunyada aad rabi lahayd ayaa kala fogaanaya. Bishii uu dukaanka si fiican u shaqeeyo ayaa qalbiga uu ku xasilaa oo isdoqon diidsiisaa dhibka kuugu xeeran. Waxaad istustaa in dhowr bil aad u sii shaqaysid habka aad hadda wax ku wadid. Subaxa xigana marka laguu sheego ama aad aragtid ruux aad taqaanay oo la dilay ayaa qorshahaagii beddeshaa. Irsaaqaddu xeelad ma lahan, sida aysan geeridu u lahayn damaanad. Roobabka, isbeddellada dabiiciga ah iyo kala guddoonka cimilada, adigu waxaad ku leedahay keliya jaakad weyn oo aysan dhaxantu karin iyo marwaaxad yar. Midna qabowga uga gaashaamataa, midna kuleelka. Haa, noloshoo dhan ayaa qabow iyo kuleel u dhexaysa. Qofka marka uu jeebka gacanta la aado, lacag miyuu kuu soo bixin doonaa ama bistoolad uu kugu dhufto? Dabeelaha miyaa jiingadaha lula habeenkii, mise tuugo ayaa soo jebinaysa dukaanka? Maxaa dhici kara daqiiqadaha ugu soo horreeya? Lagaagama fadhiyo inaad xanuunsatid markaa shaqaalo tahay. Xilliga aad qayb ku yeelato dukaankana adiga ayuu laxawga ugu badan kuugu hayaa. Marba rag nuuc kale ah ayuu nasiibku wax kuugu daraa. Dadka iyo dalka barashadooda subax walba waa kuu diimoon tahay. Si kastaba, waxaa tahay insaankii dusha saartay ammaanadii ay buuraha iyo cirku diideen. Sharciga ay bixiyaan waxaa ugu fiican baasaboor shuruud adag looga dhigay inaan dalkii hooyo lagu tegi karin. Laakiin annagu Soomaali ayaan nahay. Qodob walba iyo xeer walba dadkii jebin lahaa. Lacagta waxaa lala abuuray shiddo iyo dhib. Inta aad shaqaynaysid waxaad ka fikiraysaa bishan faa'iido ma heli doontaa. Markii nasiibku hagaago oo shilmaad fiican ay ku soo galaanna, waxaad ka sii fikiraysaa magaalada inta u dhexaysa amaa lagugu dhacaa. Taas haddii aad ka baxsato, haddana lacagta xawaaladii ku aamini doontaa. Waxaa kuu sii xiga sidee u kala diri doontaa iyo halkee gelinaysaa oo macaash kale uga raadisaa. Markii aad sannad ku xayirnaatid qolkaas yar oo hal habeen nafis aad u heshid in aad dayaxa daawato, waxaa laga yaabaa in aad la soo boodid, ileen xidiguhuna waa jireen. Laba waddo oo aad mid ku qasban tahay ayaa kuu furan. Tan koowaad waa inaad noqotaa bir aan daxalaysan, shaqadaadana sida ay tahay u wajahdaa. Haddii sidaas aysan dhicin, geedna kuma qarin doono oo derbiyada magaalada ee barafka soo hunqaacaya ayay baahida iyo daroogadu ay isku kaa ceshan doonaan. Tan labaad waa inaa bisinka laguu qabtaa oo waddankii hooyo aad ku soo laabataa. Waxaa saddexayn kara in meedkaada si sharaf leh loogu aaso qabuuraha muslimiinta ee xaafadda Eslon.